Wararkii ugu dambeeyay abaabulka kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka bilaabanaya gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabulka xooggan oo ka soconaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal, beesha Samaroon oo go'aan weyn ka qaadanaysa maamulka Somaliland, Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya kadib heshiiskii badda ee u horseeday maamulka Awdal masiirkooda iyo go'aano waaweyn, beelaha Samaroon iyo Ciise oo u mideysan dhismaha maamulka Awdal State. Maamulka Awdal State oo la ogaaday wakhtiga sida rasmiga ah looga dhawaaqayo magaalooyin waaweyn, dhaqaalihii ugu badnaa dhismaha maamulka Awdal State oo lasoo bandhigay, iyo dowladda federaalka oo dedejinaysa dhismaha iyo ku dhawaaqista maamulka Awdal State. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad war weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka Awdal ay xilligan ay ka soconayaan abaabulka kacdoonkii ugu xoogganaa ee lagu doonayo in halkaasi looga dhawaaqo dhismaha maamulka Awdal State. Abaabulka xooggan iyo kacdoonka ka dhanka Itoobiya iyo heshiiskii dhowaanee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya ayaa xilligan la qabanqaabinaya deegaanadii ugu badnaa in looga dhawaaqo. Xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qaabishay wafdigii ka socday dhismaha maamulka Awdal State iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Awdal State Cali Baxaar oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaana tilmaamaya in xilligan deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay ka soconayaan abaabulka xooggan oo looga dhawaaqayo kacdoonkii ugu xoogganaa deegaano badan oo la mid ah kii looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo ugu dambeyn xilligan maamulka Khaatumo State halkaasi laga dhisay. Abaabulka xooggan iyo kacdoonkan la doonayo in guud ahaan gobolka Awdal looga saaro ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya ee la qorsheynayo ayaa la sheegay in xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Awdal, shacabka qeybihiisa kala duwan, culimadiinka iyo sidoo kale bulshada gobolka Awdal, kuwaasi oo u kacay kadib heshiiskii Muuse Biixi uu la galay dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii hore ee Janaayo, heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi oo la sheegay in Muuse Biixi uu kala heshiiyey dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in mid ka mid ah xeebaha dhaca magaalooyinka gobolka Awdal uu kala heshiiyey Itoobiya, halkaasi oo la sheegay in bad 20 kilomitir ah ay Itoobiya ka sameysanaysa marin iyo sidoo kale saldhig weyn. Sidoo kale waxaa la sheegay in heshiiskaasi ay ku jirtay in Itoobiya ay maamulka Somaliland ka caawinayso waxyaabo badan, sidoo kalena ay u aqoonsanayso dal ka madax bannaan inta kale ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey heshiiskaasi, dadka ku dhaqan gobolka Awdal ayaa ka dhiidhiyey, iyagoo sidoo kale muujiyey kacdoonkii ugu xoogganaa ee ka bilowday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyin waaweyn oo ka mid tahay magaalooyinka kale ah Boorama, Saylac, Lughaye iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Awdal ayaa kusoo waramaya in xilligan ay ka bilowdeen abaabulka kacdoonkii ugu weynaa oo la doonayo inuu ka bilowdo qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Abaabulka xooggan ee kacdoonkan ayaa la sheegay in sidoo kale ay si weyn uga shaqeynayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo la doonayo in guud ahaan gobolkaasi uu la wareego guud ahaan amniga iyo sidoo kale siyaasadda, sidoo kalena uu yeesho markaasi maamul u gooniya oo ka talinaya masiirka dadka reer Awdal. Beesha Samaroon ayaa lagu soo waramayaa in si weyn ay u dooneyso inay go'aan weyn ka qaadato maamulka Somaliland. Beesha Samaroon oo inta badan degta gobolka Awdal ayaa xilligan qaadanaysa go'aano waaweyn oo ku aadan tallaabooyinka ay dooneyso inay ka qaadato maamulka Somaliland. Beeshan oo shirarkii ugu waaweynaa ku qabatay dalka iyo dibadda, sidoo kalena xilligan hogaaminaysa mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dhismaha maamulka Awdal State ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn, sidoo kalena xilligan markaasi ka shaqeynaysa dhismaha maamulka Awdal State ayaa lagu soo waramayaa.
Inay qaadatay go'aan weyn oo ku aadan masiirka dadka reer Awdal, sidoo kalena gebi ahaanba gobolka Awdal ay ku difaacayso in marnaba uusan gorgortan geli karin taaka ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Beesha Samaroon oo si weyn u degta deegaanada ugu badan ee gobolka Awdal ayaa sidoo kale xilligan waxa ay abaabulo xoogan ka bilowday deegaano kale oo ka mid ah maamulka Somaliland oo qaybo ka mid ah ay markaasi degto. Sidoo kale waxaa xilligan wararku ay tilmaamayaan in Muuse Biixi uu wadnaha farta ku hayo, isaga oo dareemay in gobolka Awdal uu xilligan ka bilowday abaabulka kacdoonkii ugu xoogganaa kadib heshiiskii badda ee u horseeday in reer Awdal ay si weyn ugu kacaan masiirka maamulka Awdal State-na xilligan uu dhismihiisa soconayo. Muuse Biixi ayaa dareemay in xilligan la joogo xilligii ay go'aano waaweyn qaadan lahaayeen dadka ku dhaqan gobolka Awdal, sidoo kalena xilligan si isku mid ah ay uga shaqeynayaan deegaanadii ugu badnaa in masiirka gobolka Awdal uu ka madax bannaanaado maamulka Somaliland. Beelaha kalaha Samaroon iyo Ciise ayaa sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan inay u mideysan yihiin dhismaha maamulka Awdal State, iyagoo sidoo kale shirar waaweyn ku qaadanaya magaalooyin kala duwan oo ka mid ah gudaha iyo sidoo kale dibadda. Sidoo kale beelahan ayaa xilligan qaaday tallaabooyin waaweyn oo awood xooggan lagu geynaya qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in dhaqaalihii ugu badnaa loo qoondeeyey dhismaha maamulka Awdal State. Dhaqaalahan ayaa la sheegay in qayb ka mid ah ay dhiibayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka sidoo kale lacago malaayiin dollar la sheegay in ay ku bixinayaan ganacsato ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo doonaya in gobolka Awdal uu yeesho masiir ka madax bannaan maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi looga dhiso loogana dhawaaqo maamulka Awdal State. Dhaqaalahan ayaa la sheegay inuu noqonayo dhaqaalihii ugu badnaa ee lagu bixiyo dhismaha maamul markaasi la yagleelayo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan qorsheynayso sidii loo dadejin lahaa dhismaha iyo ku dhawaaqidda maamulka Awdal State. Sidoo kale xilligan waxaa magaalada Muqdisho ku sugan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala gobolka Awdal, kuwaasi oo si weyn uga shaqeynaya sidii xilligan meel wanaagsan loo geyn lahaa dhismaha maamulka Awdal State, sidoo kalena dadka reer Awdal ay u heli lahaayeen maamul u gooniya, sidoo kalena ka shaqeynaya danaha gobolka Awdal iyo sidoo kale midnimada dhulweynaha Soomaaliyeed, sidoo kalena looga difaacayo damaca badda ee dowladda Itoobiya, iyagoo garab weyn ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in beelaha Samaroon iyo Ciise ay xilligan sidoo kale qorsheynayaan sidii awood ciidan lagu geyn lahaa gobolka Awdal, taasi oo marka hore ka dhigan in deegaano badan laga taaga calanka Awdal State, sidoo kalena uu halkaasi ka hirgalo. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa dareemay awoodda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dadka reer Awdal kadib heshiiskii badda ee uu la galay Muuse Biixi, isagoo bilaabay in gobolka Awdal uu geeyo saraakiil sirdoon oo ka socda dhanka iyo dowladda Itoobiya. Xogo culus oo laga helay ayaana tilmaamaya in saraakiishan ay tilmaameen in uusan awood kaga adkaan karin kacdoonka ka bilaabanaya gobolka Awdal Muuse Biixi, in uu kala kulmi doono dagaalkii ugu weynaa ee ka dilaaca halkaasi iyo sidoo kale kacdoon shacab oo aada u ballaaran. Muuse Biixi ayaana dareemay in dadka reer Awdal ay xilligan ku socdaan waddadii maamulka Khaatumo State ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood, taasi oo ugu dambeyn halgan adag looga xoreeyay ciidamadii maamulka Somaliland deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool oo ay kaga sugnaayeen ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilligan maamulka Khaatumo oo si weyn uga taliyo gobolka Awdal oo lagu yaqaano hoyga aqoonta iyo sidoo kale ilbaxnimada, iyadoo sidoo kale ay halkaasi ka soo baxeen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa ee dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya, ayaa markan waxay ka shaqeynayaan xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolkaasi sidii maamulka Awdal State si deg dega loogu hirgelin lahaa, sidoo kalena halkaasi loogu dhawaaqi lahaa. Sidoo kale.
Xogo culus ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka iyo sidoo kale hoggaanka maamulka Awdal State ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ay si weyn uga shaqeynayaan sidii si degdeg ah loogu dhawaaqi lahaa dhismaha iyo sidoo kale hirgelinta maamulka Awdal State oo xilligan uu qaybo ka mid ah ka soconaya abaabulka kacdoonkii ugu weynaa deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan daawadayaal, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.